Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan waa aan wada salaamayaa. Waa silsiladdii Maandeeq kor baa ku xidhan oo sidii jookarkii marba meel geyiga Soomaaliyeed ka huluulanaysay. Maanta waxa aan dabool ka qaadayaa, waxa aan caddaynayaa, idinkuna aad og tihiin, Ilaahayna Qur-aankiisa uu ku sheegay in dhammaan bini aadamka oo dhan ay Ilaahay addoon u yihiin, hase yeeshee ee bini aadamku aysan addoon isu ahayn. Waxa weeye bini aadanka waxaa kala haga, kala celiya, kala dhowra, kala xadeeya sharciga xuquuqda qof walba lagu siiyey iyo waajibaadka qof walba laga rabo. Waxaad arkaysaa qof qof inuu ku xukumo dhuunta xaggeeda lacag siinaya. Waxaad arkaysaa qof qof ku xukumaya qabyaalad, asagoo isu bihinbihinaya kuna abuuraya dhiig sokeeyanimo iyo qabiil. Waxa weeye qof waxa uu jecel yahay doonaya dadka kale inay la jeclaadaan. Waad maqasheen, waad aragteen dad badan oo leh hebel col baan la ahaye, adigana col la noqo. Waxaa weeye Ilaahii weynaa oo waaxidka ahaa qof walba inuu xaqa sida uu yahay uu mar walbaba u ilaaliyo ayaa diintu nafaraysaa. Waayo nebigeenna wuxuu yidhi qulul xaq walow kaana mura. Xaqa sheeg si kastaba ha u qaraaraadee. Dadka kuugu sokeeya, dadka ehelkaaya, dadka aad dhiigga wadaagto, aabbaha, hooyada, walaalka, ubadkaad dhashay, adeerka, dadka kuugu sokeeya, cadaaladda haddii ay ka leexdaan, haddaad waxgarad tahay, haddaad fikrad fiican leedahay, haddaad diinta Nebi Maxamed nin ku tallaabsanaya aad tahay, qabo waddada toosan ku hagaaji. Intii aan soo sheegay oo dhan ayaa ummadda Soomaaliyeed jaha wareerisay. Marka waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed dhammaantood meel kastaba ha joogeen, ha lagu soo dhowaado xaqiiqda iyo dhabta. Walaahowga, huuhaaga, laablakaca, isjacaylka gaarka ah, waxyaabahaasoo dhan waxaa ka weyn cadaaladda rabbaaniga ah. Waa in cadaaladda la ilaaliyaa. Ninkii sugaanistaha muxuu yidhi? Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaaciye. Cilmigaa kuu sheegaya, garashadaa kuu sheegaysa, dareenkaa kuu sheegaya, fahankaa kuu sheegaya, bini'aadminimo. Alcilmu nuurun wa jahlu dulaamun. Ha laga soo baxo sidii daayeerada waagii geedaha korkooda la seexan jiray.
Buuraha la geli jiray, dadku cawaan ay ahaayeen, qaarkoodna qaawan yihiin oo isqaawin jireen. Waa in bidhaanta aqoonta la adeegsadaa. Arrintaa iyada ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo anigu aan ka dhashay, meel kastaba ha joogeen, Jabuuti, NFD, Kililka Shanaad, Waqooyi, Koonfur, kulligiin waa idin taabanaysaa. Inta dibadda joogta ee Soomaaliyeedna sida oo kale waa inay isugu milaan, waa inay isugu xiraan, waa inay isku cilaabiyaan xaq sheegidda. Ka dheeraada qabyaalad, ka dheeraada qabyaalad, ka dheeraada qabyaalad. Suugaantii ku taxnayd arrintan ee ay iska lahayd Mandeeq kor baa ku xiran. Dhegaysi wanaagsan. Cabir cabir naftaan ku eri oo cilmiga qaado, imtixaan cawaaqiba ayaad cirib ku haysaa dheh. Bilaash ciidan uma joogtid garo, caabud ku adkayso. Bilaash ciidan uma joogtid garo, caabud ku adkayso. Hadba caynka xaalkaagu yahay, cara kastood meeri, cadilka ku dhowranahayo, cidna qarsoomaynin. Xaqu waa inuu cudud xiraa oo caqligu siiyo, haddii kale mid caama ayaa cida hallayn doonaa. Haddii kale mid caama ah ayaa cida hallayn doonaa. Cirka iyo hawada ciidayada caaqinagu haysta. Cirka iyo hawada ciidayada caaqinagu haysta. Cilmi buusan baran waa habeyn caadka laga saardheh. Dhanka kale cajiib iyo cajiib waa carcararaadheh. Caga dhigo haddii aad dhahdo caalamka u sheegto, cisi iyo santaag buu galaa wayscajabiyaadheh. Cisi iyo santaag buu galaa wayscajabiyaadheh. Comaadiga uma oggola laftiis cuna inay moodo. Comadiga uma oggola laftiis cuna inay moodo. Bal celceliya duul yaab leh baa laga cashayn waayey. Bal celceliya duul yaab leh baa laga cashayn waayey. Cufka qaaday maansada xuduman waan cabbirayaa dheh. Ciddiyaha ayaan siibayaa kii la celin waayo. Miyay cudur qabyaaladii idagii aan ku ciri beelay? Miyay cudur qabyaaladii idagii aan ku ciri beelay? Caaqibo waxaa laga helayn yaa cilmigu diiday. Coodkii dayacan weer kuwa ciribtirayaa dheh. Coodkii dayacan weer kuwa ciribtirayaa dheh. Allow calanka Soomaaliyeed caadka sare gaaro, caalamkana ka daahiro, ifkana cayma adag yeesho. Asagoo murtidii Maandeeq koor baa ku xiran intaa ku dhammaatay. Soomaaliyey, mid isku ahaada meel kastood joogtaan, Mid isku ahaada cibaadada Ilaahay, mid isku ahaada jacaylka aad isu qabtaan, mid isku ahaada dalkiinna inaad ilaashataan, mid isku ahaada inaad munaafaqnimada, khayaanooyinka, mardadabaanka, waxa Ilaahay xaaraantinimeeyey oo dhan oo uu naga reebay inaad ka digtoonaataan. Is adkeeya, isku xirta, walaalooba. Middaa halkaa markaan ku dhammeeyey, waxaanu sheegayaa dadka ku dhawaaqaya, dadka hadlaya oo leh maxaa loola hadli waaye Somaliland Isaaq, shirarka loola geli waaye, arrimahooda loo faaqidi waaye. Jabhado ugu yaraan 6 jabhadood aan ka yarayn ayaa dalka ka dilaacay. Ayaga keligood ayaa gooni soog, gooni isutaag u istaagay. Awalna dalku wuxuu ahaa Somali Republic. Haddaba saddex waxyaalood waxaa weeye waa dabaysha ku dar. Dowladda dhexe, dowladda ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre aad iyo aad waxay ugu saxsan yihiin, aad iyo aad waxay ugu toosan yihiin, aad iyo aad waxay garashadu noo siinaysaa, maadaama dowladdii Soomaaliyeed ee dhisnayd ee sharafta lahayd huuhaa lagu burburiyey. Dadka aan hadda ka hadlaya ee canaasiirta ah ee shacbigii Soomaaliyeed, maatadii Soomaaliyeed, dadka yagii oo dhan baabi'iyey, miyi iyo magaalo meel kastaba ay ku baabi'een. Waxaa weeye ha u soo dhowaadeen Isaaq, ha soo galo dowladda Somali Republic baa la ahaa. Si toosa waa inay ugu dhawaaqaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wataa runtii, wataa xaqiiqdii, wataa dhabtii. Puntlanti lalama soo hadlin, lalama soo hadlin Koonfur, lalama soo hadlin maxaa hayto USC, lalama soo hadlin maxaa hayto SBM. Kulligood ummadda Soomaaliyeed, wiil iyo walaalkii iyo adeerkii, dad isku ehela weeye. Waa maxay? Ma dad ajnabiya lala fadhiisanaya mise waa dad Soomaaliyeed? Horaan u sheegay, hadalkayga kama laabto. Culimaaudiinka iyo cuqaasha iyo waxgaradka hawshaas ayagaa iskale inay waaniyaan, inay wax u sheegaan. Hase yeeshee siyaasiyiintu waxay rabaan, siyaasiyiintu waxay doonayaan, siyaasiyiintu waxay quudaraynayaan halkaa mansab aysan xaq u lahayn inay ku qaataan, inay ku helaan. Waxaa weeye dalku waa mide, midnimada ummadda Soomaaliyeed ha la ilaaliyo. Aniga ninka yiri baan ahay, federaalna ma aqaan, dastuur qurun oo lasoo suubiyena ma aqaan. Ummadda Soomaaliyeed haykel, sharaf, karaamo ayay lahayd isku adag, ayadii baana la rabaa in laga ibadhiijiyo. Ilaahay hayna dhowro, Ilaahay hayna xafido. Sidaan wax u arkayno Allaha idiin tuso. Derajana waa qofkuu Ilaahay derajo siiyo, waa qofkuu Ilaahay xigmad siiyo. Looma rooro xil, looma rooro xil uf weeye. Xilka ugu wanaagsani waa xilka loogu adeegaya shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed in loo adeegaa la rabaa. Lama rabo in laga miraysto, lama rabo in la caburiyo, lama rabo in la xirxiro oo qaar hadda ay xirxiran yihiin, macno darrana qaar ku xiran ay jiraan, inkaar iyo waleecaadna arrintaas camal ay ka dhacayso. Ninka idiin soo jeediyey waa Axmed Nuur Maxamed Cabdille. Ilaahay jidka toosan ee mustaqiimka ah haynu ku wada aadiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.